Wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta telefishinka dowladda Jubbaland oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad ka dheehataan shaashadda muuqaalbahiyaha dowladda Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku wareysan doonaa agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland, Mudane Nuur Cabdulaahi Tigre, kaasi oo aan ka wareysan doono habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda federaalka qaadayso ee dugsiga sare oo guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadda si habsami leh uga socda, toddobaadkii horena ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah uga daahfurtay. Aad baan ugu faraxsanahay, mudan mas-uul, inaan wareysigan naga aqbasho aan kaa qaadno. Awalan, marka koowaad waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada. Waa kuma madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Jubbaland? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa Jubbaland TV. Runtii qofka idin hor fadhiya waa Nuur Cabdullaahi Jibre, madaxa agaasimaha imtixaanaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa agaasimihii saddexaad ee imtixaanaadka soo mara. Muddo badanna la soo shaqeynayay wasaaradda, khaasatan imtixaanaadka ka hor xafiiska quality assurance ayaan maaragtay la soo shaqeynayay, la soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha, maaragtay kasoo ahaa qeyb, welibana qeybteeda xafiiska arrimaha qaxootiga iyo dibadejinta JRA la soo shaqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna roolal kala duwan ama maaragtay jagooyin kala duwan wasaaradda kasoo qabtay, haddana ah agaasimaha imtixaanaadka, ahna agaasima saddexaad ee xafiiska soo mara sidii loo aasaasay xafiiskaas.
Sax, aad baa u mahadsan tahay, mudan agaasime. Waxaa nooga warbixisaa, waxaa jira exam ee dowladda dhex qaadayso oo dhammaan gobollada dalka ka socda, haatanna socda.
Examka hadda socda ama imtixaanka socda wuxuu ka socdaa qaranka oo dhan, min Laascaanood ilaa iyo xuduudda waddanka meesha ugu dambeysa Dhobley. Imtixaankaasi runtii waa imtixaankii qaranka ee fasalka 12aad, doorkiisana inta ugu badan ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, haddii ay noqoto dejintiisa, haddii ay noqoto maamulidiisa, haddii ay noqoto sixidiisa, haddii ay noqoto shahaadadiisa, haddii ay noqoto mas-uuliyaddiisa, intoo badan ay iska leedahay dowladda dhexe runtii. Maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyaduna ay ku leeyihiin rool martigelintii iyo maaragtay fudaydintii imtixaanka iyo amnigii iyo securitygii guud ee maaragtay imtixaankaas inay mas-uul ka noqdaan. Si guud Jubbaland wuxuu ka dhacayaa 13 xarumood. 11 xarumood hor buu uga dhici jiray. Sanadan waxaan ugu soo kordhay oo maaragtay Ilaahay fadligiisa noo qabsoomay in Afmadow loogu geeyo degmadooda oo degmada Afmadow la geeyo iyo degmada Ceelwaaq. 13-ka xarumood buu si guud yuu ka dhacayaa. Waxaa dhici jirtay in labadaa degme hadda aan magacaabayba ay safraan oo Ceelwaaqna ay tagaan degmada Ceelwaaq, ay tagaan degmada Balaxaawo, degmada Afmadowna ay tagaan degmada Dhobley, taasoo runtii mashaakil tiro badan ay kala kulmi jireen ardayda iyo waalidiinta. Marka annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada federaalka, wasiirkii wasaaradda waxbarashada stateka, xildhibaankii deegaanka, waxyaabo tiro badan baan isku xirxirnay. Ilaahay fadligiisa wax badan baa nooga qabsoomay in imtixaamkaasi uu ka dhaco maaragtay degmooyinkoodii oo ardaydaasi loogu geeyo oo waalidka iyo ardaydaba aysan safar sanada wax naga galay uusan jirin guud ahaan. Marka Jubbaland waxaan filahayaa waa sanadkii ay ugu badnaayeen ardayda form fourka iyo ardayda sideedaadka intaba. Sideedaadka 4357 arday ayaa imtixaamka loo diyaariyey. Imtixaan markii diiwaangelintiisii iyo diyaarintiisii uu dhacana, arday iyo laba iyo saddexba waa iska dhacdaa in imtixaamka sababo kala duwan uga maqnaadaan si guud. Oo 4300 iyo dheeraad baa u fadhiisatay dugsiga dhexe. Dugsiga sare 2000 iyo boqolaal baa u fadhiisatay oo maaragtay Imtixaanka iyaguna loo diyaariyey 13-ka xarumood bayna ku kala galeen. 13-ka xarumood marka shan ka mid a waa degmada Kismaayo oo ah meelaha populationka iyo ardaydu ay ugu badan yihiin labada fasal iyo si guud maaragtay waxbarashada.
Ma jiraan arday ka haray exaamka ah oo mataqaanaa, haddii se jiraan tiradooda intee la eg tahay?
Runtii way jiraan arday aan badnayn oo yar baa ka haray imtixaamka, laakiin ma ahayn sabab marnaba ama dhanka dowladda ka imaatay ama maaragtay waa un sababo la xiriira qaarkood sababo amni. Degmada Badhaadhe oo kale arday yar baa naga joogtay oo maaragtay aan badnayn degmada lafteeda. Arrimo amni dartood iyo culaysyo kaga imaanayay cidda dowladda ka soo horjeeda ayuun bayna la iman waayeen, ma aysan ku guuleysan inay imtixaankii ay galaan. Laakiin sidaa ay tahay, wasaaradda waxay ku tala gashanayd 100% oo qorsheedu ahaa arday Soomaaliyeed in uusan ka baaqanin ama arday reer Jubbaland inuusan gebi ahaan ka baaqanin. Degmada Badhaadhe oo kale ma ka jiro ama laguma galo imtixaamka form four-ga. Sababtan waxaa weeye arday form four gaartayba ama 12aad, fasalka 12aad gaartay ma laha. Fasalka sideedaad sanadan waxaa ku galaysay arday aad u yar. Waxaa loo diyaariyey arday 26 ah, 10 ka mida degmaday ahaayeen. Dhowr iyo tobankii soo haray degmada loogu geeyey imtixaankii jasiiradaha oo nabadgelyada. Runtii waa dareemi kartaa in wasaaraddu dadaalada ay ku jirto ama dowladdu si guud dadaalada ay ku jirto in 16 arday inta doon loo kiray imtixaankooda loogu geeyey halkaas oo maaragtay ay tahay in la xaqiijiyo inaysan imtixaan ku safrin, laakiin culayska ay qaadatay dowladdu.
Sax, aadaa umahadsanta agaasime. Waxaa jirtaa habraacyo ay wasaaradda ku maamuleyso exaamkaasi iyo imtixaanaadka. Marka habraacyadaasi habraacyo ceynkee waaye? Mase jirtaa in ardaydu ay marka qaar ku xadgudbaan habraacyadaasi oo qishi wax noocaas oo kale ah?
Runtii way jiraan ardayda si guud inay maaragtay arday uu gafayaa oo maaragtay arday waxaa ka imanaya xadgudub dhanka imtixaanaadka, in badan bay dhacdaa. Laakiin si guud waxa uga yaala dowladda, hadday federal tahay hadday state yahay tahayba, waxaa uga yaala habraacyo lagu maamulo imtixaamka, waxaa uga yaala xeer hoosaadyo. Waxaa jira waxyaabo ardayga haddii uu gafo oo A B C uu ku gafo maaragtay qaban haya. Waa lagu wacyigeliyaa. Runtii wacyigelin tiro badan baan ka samaynay. Culimada yaa tagtay maaragtay TV-yada, waxaa weeye shaqaalaha wasaaradda tegayey, wasiirka ka hadlayay. Marka xeer hoosaadyo waxaa jira maaragtay in badan lagu maamulo oo si guud ay tahay in maaragtay la raaco oo maaragtay si guud ay tahay haddii ay dhacdo in ardaygaasi uu ku gafo in uu ciqaabaad la kulmayo ama imtixaankiisa ha ku waayo ama maaragtay ciqaabaad kale ha la kulmo. Inta u badanna aan rabna in aan bulshada ka wacyigelin waxaa weeye waa bahalka la yidhaha mobileka ama wax kasta oo maaragtay fududayn kara qish. Waa caqabaadka ugu badan ee wasaaradaha haddee federal tahay haddee stateka tahayba ay la kulmaan. Waxaa dhici karaysaa si guud ardaygu waxa uu ku xadgudbay uu yahay kormeeraha. Hadduu ardaygu dagaal sameeyo oo maaragtay uu dagaal sameeyo oo rabsho iyo maaragtay uu la imaado xaruntii mashaakil uu geliyo, waxay u badan tahay in imtixaanka sanadkaasi uu ka haro. Ardayga dabcan waxaa la jooga kormeerayaal u tababaran oo 90% caawinaya, hagahaya, saraakiisha amniga oo maaragtay booliiska meesha jooga oo mar walba ardaygaasi jihaynhaya oo la hadlahaya. Waxaa ka marnay shaqaalihii wasaaradda stateka oo iyagana maaragtay waxyaabo tiro badan ka geysanaya, gacan ka geysanaya. Marka ardaygu haddii isku soo qaawiyo inay dhacdo in uu dhib geysto, uu dagaalamo oo maaragtay xayndaabka ardaynimo uu ka baxo, waxaa lagu qaadayaa xeer hoosaadyada u yaalla imtixaanaadyada oo ah ama inuu imtixaankiisa ku waayi karo. Mar walba waxaa la qiimeynhayaa waxa uu geystay, wax la sixi kara ma yahay misena ardaygan arday kusoo talagalay oo ka abuurahaya fasaad iyo culays si guud xarunta weyn.
Ka hor inta exaamka la gelin ma u sheegtaan cawaaqibka ay ka dhalan karaa inay ku dhaco?
Cawaaqibka aad baa loogu sheegaa ardayda, waa laga wacyigeliyaa. Weliba muddo dheer baa laga wacyigeliyaa.
Aad u mahadsan tahay, mudan agaasim. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maanta waa 26-da Juun, examkiina wuu socday, imtixaanaadkan ka wada, sababaha u hakiseen maxaa ka mid ah?
Saa og tahay, 26-ka Juun waa runtii waa maalinta xorriyadda. Waa maalin national holiday ah ama maaragtay fasax qaran ah oo runtii mudan in loo dabaaldego. Si guudna waa sababaha imtixaanka oo maalinkaa u hakaday ee jadwalkiisa ay ugu jirto fasax. Shaqaalaha dowladda oo dhanna ay maaragtay iyo kuwa maxalligaba ay fasax u yihiin. Marka waxaan filahayaa taas waa mid in baan laga wada dheragsan yahay. Waa mahadsan tahay. Imtixaanku wuxuu soo bilowday 22-dii bishan aan ku jirno, wuxuuna dhammaan doonaa isla bishan aan ku jirno, maaragtay 20 isbuuc bishan aan ku jirno dhammaan doonaa maalinka maaragtay Jumcada. Maalinka maanta oo fasaxa waa 26, 2 maalin baa ka hartay si guud. 27-da iyo 28-du ku ekaan doonaa subaxa Jumcada oo la geli doona hadduu Ilaahay hal maado. Maadooyinka haray, maadada xisaabta way dhiman tahay, maadada Soomaaliga iyo maaragtay si guud Soomaaliya iyo tarbiya iyo xisaab waa saddexda maado ee u dhiman. Maalinka Jumcada la geli doonaa xisaabta, waa maadada u dambeyn doonta hadduu Ilaahay.
Aad u mahadsan mudan agaasime. Rajo intee la eg baad ka qabtaan ka Jubbaland ahaan in sidii sanadkii hore kaalimaha koowaad ee dalka aad gashaan?
Runtii Jubbaland imtixaanka in badan oo kamid a iyadaa hogaamisa. Waxaan is leenahay waqti tiro badan ayay geliyaan macallimiinta sharafta leh ee dowlad goboleedka Jubbaland, iskuulaadka iyo si guud wasaaradda. Juhdi badan baa la geliyaa ardaydan. Waxaa la xakameeyaa in ardaygu uusan daaqadda ka soo gelin ee nidaamka galxoogeedka lagu ilaaliyo systemka waxbarashada in ardayda lagu maamulo. Waxaa la xaqiijiyaa in ardaygu uu kasoo bilaabo fasalka maarata fasaladiisa hoose ilaa iyo labi tobnaadkiisa. Arday kasta oo wasaaraddu ay ku hesho in uu daaqadda waxbarashada kasoo galayna, fasalka saxda ee uu u dhigmaa yaa maaragtay si guud yaa lagu celiyaa. Taas marka waxay noo suuragelisay in lasoo saaro arday taya leh oo runtii taya leh lasoo saaro. Marka rajo weyn, su-aashaada haddaan kusoo laabto, rajo aad weyn baan ka qabnaa in imtixaanka qaranka aan hogaamin doono.
Aad u mahadsan tahay. Haddii bay dhacdo in kaalmaha hore aad gashaan, ma ardayda Jubbaland ahaan kaalmaha hore gala iyo iskuulaadkaba, ma jiraan abaalmarino iyo mudnaan gaar oo ay wasaaradda siinayso?
Haa, dabcan, waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Sanadkii hore ardaydii kaalimaha gashay fasalka sideedaad hadday yihiin iyo fasalka 12aad, wasaaraddu ay abaalmarisay. Madaxweynaha stateka Axmed Maxamed Islaan buu abaalmariyey. Runtii haddii 12aad ay yihiin, scholarshipyo in loo diyaariyo, lacaga abaalmarin oo dhiirigelina in maaragtay loo diyaariyo, waxyaabo maaragtay ardaydaas wax ka bedelaya. Weliba waxaan rajaynaynaa sanadan inay kasii badan doonto si guud, hadday statekii ay tahay iyo hadday wasaaradda tahayba.
Aada u mahadsan tahay. Anagoo qeybihii dambe usoo daadegayna, maxaa kula dardaarmaysaa si gaar ardayda?
Ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka u fadhiisanaysa, qaarkoodna sideedaadkoodii soo dhammaystay, haddana 12aadka ay u fadhiisanayaan, runtii waan u hambalyeynaynaa in ay soo gaareen meesha muhiimka, ay soo gaareen xilli la xusi karo, ay darajadaas soo gaareen, kuwana soo gaareen sideedaad oo runtii u baahan juhdi iyo dadaal, kuwana ay soo gaareen 12aadkooda ay isu diyaarinayaan jaamacadda. Waxaan u rajaynaynaa in ay guulaystaan. Waxaan u rajaynaynaa in xilliga ay ku jiraan natiijaadkooda ay sugayaan in ay waalidkooda caawiyaan, Allahooda ka cabsadaan, maaragtay wax kasta oo maaragtay wanaaga ay ka shaqeeyaan, dhisma ay ka shaqeeyaan bulshada. Waa dad aqoon-yahana oo maaragtay isu diyaarinaya hadda ragga form four-ga ama si guud ardayda form four-ga isu diyaarinaya jaamacad, in inta jaamacaadkooda ay ka helayaan natiijaadkooda ay ka helayaan, ay maaragtay ay xilli qurux badan bay u tahay natiijaadkooda si wanaagsan ku sugaan, Ilaahayna ay ka baryaan in natiijaad saxa oo wanaagsan oo cadli ku dhaca ay helaan, oo aan rajaynayna 100% arday kasta oo Soomaaliyeed in uu heli doono natiijaadkii rasmigaha ee uu lahaa.
Natiijaadka iyo shahaadada laftirkeeda ma dhacdaa marka qaar inay soo dahdo, ardayda ay waqti ku qaadato?
Runtii annaga ka state ahaan wixii aan maaragtay mas-uul ka nahay waa shahaadada stateka si 100%. Shahaadada Fasalka sideedaad ma dhacdo inay soo daahdo. Hadda natiijada waxaa la sugayaa in la shaaciyo bilowga bisha sideedaad, 30-ka bisha sideedaad ama 5ta cisho ugu horeysa bisha sagaalaad. Qorshaha xafiiska waa inuu gaaro oo arday walba shahaadadiisa uu helo. Taas macnaheedu waxaa weeye in dadkaasi aysan kala kulmin helidda shahaadada, aysan wax culays iyo caqabad aysan kala kulmin. Shahaadada inta badan form four-ga ama fasalka 12aad waxay la xiriirtaa maaragtay federaalka soo saara, laakiin stateka dalba oo intaa laga dalba way dhacdaa inay soo daahdo. Runtii wax hadda ku talagalana ma jiro, laakiin waxyaabaha laga bedelay oo si guud isbeddel yaraa jira oo ah shahaadada in qofka lagu xiro inuu keensado maaragtay dhalasho. Dhalashadaasi ayaa keenaysa in maaragtay ardaydu aysan dhalashadii xilli hore aysan goosanin, taasoo micnaheedu tahay qofka haddii dhalashadii uusan keenin shahaadadiisa lama dalbi karayo. Marka arday walba oo dhalashadiisa xilliga ku habboon keena xafiiska waa loo dalbaya, wax shuruudana kuma xiran, wuuna helaya. Korjoogteynta cidda iskale imtixaanka ee si guud Soomaaliya ama Jubbaland, waxaan ugu baaqi lahaa in ay cadli ka sameeyaan, ilaaliyaan qashka, xakameeyaan. Hadda muddaaba la soo waday oo waa gabagabo, ardaydana aysan ku dhicin maaragtay handadaad iyo cadaalad darro aysan marnaba ku dhicin ayaan u rajaynaynaa. Iyagana waajibaadkooda sidii loogu igmaday ee sharcigu siinayo in maaragtay ay u gutaan baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay waajibaadkaa ku asturo wasaaradda iyo iyagaba, ardaydana aysan noqonin reer Jubbaland kuwo fal celiyo oo laga soo calaacalo ayaan rajaynaynaa inaysan noqon.
Ugu dambeyn, fursadaada kugu dambeysaan ku siinayaa ee ah fariinta aad u direyso bahda waxbarashada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed sida gaarka u daneynaya imtixaanaadkan hadda socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii fariintaydu waxaan jeclaan lahaa inaan marka koowaad u diro waalidka Soomaaliyeed. Waalidka waxbarashada wuxuu u yahay lafdhabar 100% waxyaabaha maaragtay lafdhabarta u ah ama ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wasaaradda iyo dowladda si guud iyo macallimiinta, haddii aysan waalidka Soomaaliyeed ahayn, wax badan runtii waxbarasho kama qabsoomeen. Waddankoo burbursan, wixii lagu taagnaa ee waxbarashada faangaraynhayay ee riixayay waxay ahayd waalidka Soomaaliyeed. Laakiin macnaheedu ma aha in waalidkii oo dhan ay 100% ay wada yihiin. Waxaa xaqiiqa oo jirta oo u baahan in lagu baraarugo waalidiin tiro badan, aada u badan oo inta waxbarashada ilmaha geysa in la ega oo aan gebi ahaanba geynin ilmahooda waxbarashada, khaasatan meelaha kaamamka ama IDPska. Waxaa laga yaabaa in ay aada ugu yar yihiin waxbarashada, inay aada ugu yar yihiin oysan teginba ilmahooda. Taa macnaheedu waxaa weeyo waxay arday kasta oo waxbartay, arday kasta oo waxbarashadiisa guulo ka hooyey, haddii ay jiraan in ka badan oo aan waxba baranin, weli waxaa taagnaanaysa caqabadii iyo dhibaatadii iyo maaragtay culayskii. Sifo waddanka dhaqaalihiisa iyo deganaanshihiisa ay isku bedelaan, meelaha loo baahan yahay in dib loo eego ee waalidku ay dib u eegaan, culimadu dib u eegaan, wasaaraduhu dib u eegaan, dowladdu dib u eegtaa, waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo qof kasta in uu wax qoro oo Soomaaliya waxna aqriyo. Arday kasta in lagu dadaalo ama da ardaynimo jooga inuu waxna qori karo, waxna aqrin karo. Runtii wasaaraddana meel kastoo amnigeeda la qabtay hadday tahay, meel kasta oo maaragtay waxbarasho looga baahda hadday tahay, mas-uuliyad baa ka saaran 20kii arday ee Soomaaliya ee meel jooga gaarayna da'dii waxbarashada, meesha ayadaana ay ka suuroobaysa in wax lagu baro amni ahaan, in maaragtay waxbarashadoodii loogu geeyo. Wasaaraddu ayadoo ka duuleysa hay-adahay internationalka maaragtay la xiriireysay oo quudin loo sameeyo sifo ay ugu biiraan. Runtii enrollmentiga ama maaragtay dugsi ku biiriddana taa ayada ay wax badan sare uga qaaday. Waxaad ka garan kartaa Jubbaland markay soo bilowday imtixaan 400 meelahaasay ku bilaabatay. Hadda dugsiga sare 2000 iyo dhowr boqol marayo. Dugsiga hoose waxay ku bilaabatay wax 1000 ka yar.
Haddana wuxuu marayaa 4,000 iyo dhowr boqol. Macnaheedu waxaa weeyo waa la fahmayaa, waa la fahmayaa waxbarashada muhiimaddeeda la fahmayaa. Wasaaraddii iyo dowladdii waxay ku howlan tahay in ardaydii loo abuuro jawi ay wax ku baran karaan. Dhanka kale, cid kasta aqoon-yahanada Soomaaliyeed xil baa ka saaran si guud in maaragtay ay gacan ka geystaan waxbarashada oo maaragtay ay energy badan ay geliyaan, waqti badan ay geliyaan, wacyi badan ay geliyaan. Waxaa jira iskuulaad tiro badan oo gebi ahaanba aan lacag laga qaadin oo dowladdu ay gacanta ku hayso, hadduu yahay maaragtay macallimiintooda, hadduu yahay tasiilaadkooda kale, dhammaan ay dowladdu gacanta ku hayso, wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Taa waxaa looga gol leeyahay in ardayba uusan marmarsiyo u helin fursad waxbarasho ma helin. Waxbarashadii waa free, waa in lagu biiraa. Markii la sahaaminhayo dugsi cusub, area waxaa laga raadinhayaa dadkeedu tabar yar yahay in la geeyo. Arrintaa waxaa looga leeyahay dugsiga in quudin la geeyo, waxbarashadii oo maaragtay free la geeyo, macallimiinta ay dowladda bixinayso, taasoo sahlaysa in arday walba uu ku biiro. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xaqiiqiyan wacyigelin tiro badan. Markii loo fiiriyo populationka hadda degmadan Kismaayo aan ka soo qaadno, ardayda dugsiyada joogta iyo kuwa ka maqan way isdhan yihiin, xaqiiqiyan way isdhan yihiin da'dii dugsiga joogta. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Waadiga Aqoonta telefishinka dowladda Jubbaland oo toddobaadkan idinla socodsiinaya anagoo Xasan Axmed Kheyr, halka dhanka farsamada kaamiradu iga hageeyey saaxiibkay Safwaan. Barnaamijkan kiisa xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.